Duruufo awgeed iyo waqtiga ra-iisul wasaaraha oo howlo badan ay sugayaan ayaa waxay suuro gelin waysay in dad badan oo maqaam iyo mansab leh oo inay halkan ka hadlaan ay ahayd runtii ay hadli waayaan. Marka intii aan hadlin waxaa matashay intii hadashay. Sidoo kaleeto waxaa noo suurageli waysay waqtiga awgiis in laydin dhigo filim laga soo duubay wixii siday u dhaceen laga bilaabo maalintii qarax ugu dhacay ilaa iyo maanta xaalka aan joogno. Laakiin SNTV ayaa filimkaas iyo tviyada kale ayaa baahin doono oo aad wax badan aad ku arki doontaan. Anigu waxaan mas-uul ka ahay guddiga maaliyadda, guddi hoosaadka maaliyadda ee guddiga. Waxaan soo bartay oo aan ogaaday inay Soomaali ku jiraan dad aada iyo aada u badan oo deeqsiyaala iyo dad aada iyo aada u badan oo howlkar ah iyo dad aad iyo aada u badan oo nadiif ah, gaar ahaan dadkii guddiga aan isla shaqaynay oo ay wasiirro ku jireen, bulshada ku jirtay, ganacsato ku jirtay. Waana waxa lagu soo gaaray halkan. Marka lacagta helitaankeedana inuu aada u adag yahaan ogaaday, lacagta bixinteedana inay aada u dhib badan tahaan ogaaday. Sidaas daraaddeed marar badan dad badan baa isku xumaanay, maxaa yeelay nin gacan inaan ahay ayaa la ii arkay. Marka wixii aan rabo, wixii aan diidanahay, inta badan waxaan dhihi jiray guddiga loo bandhigaa. Marka dadka qaar guddiga markay maqlaan waa xanaaqayaan, waxay dhahaan wax war adaa meesha mas-uulka eh, waxa maa naga dabartay dhahaan guddiga maama guddiga haddii aad waxa laga meelaya naga dhaaf ayaa la dhahayaa. Weli agoontii waxaan aad ugu mahadcelinayaa bahda waxbarashada, gaar ahaan jaamacadaha iyo midowga jaamacadaha oo agoontii baridoodii weli sii wada. Annaguna agoontii taakulayntoodii in aan sii hayno. Ra-iisul wasaare, war badan iguma furna, adiga ayaan kugu soo dhaweynayaa, soo dhawow.